الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سورة البقرة. Suurada may leeray Suurat Albaqara ya leere. Tartiibadii suuradda labaad waaye fi lmusxaf ashariif. Taxnaha, liiska taxnaha ee suuradaha yamay ku eta suuradda lamaad ee Qur'aanka Kariimka. Waa madaniya bilitifaaq, oo suurad Madiinaha ka degdi waaye. Waayaatuha 206 ow 87 aaya. Aayaadka may buu aha 286 aayadood waaye. Macallimiinta qaara ma ingataaha liikhtilaafi alquraa, quraa'da maadaama aayado ay ka shalayiin, 287 iyo dadan eta, laakiin musxafkeen isin hata haysataan may kaalay in 286 eta. Riwaayadan Xafs an Caasim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u tafsiir hadihi suura. Suuradan tanga fasir shee bilaabay. Bismi illaahi, Ilahay magaashee ka bilaabay. Allihii Arraxmaani, naxariista caamka ee lahay, allihii Arraxiimi, naxariista gaarka ee lahay. Alif laam miim. Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alifkan iyo laamkan iyo miinkan muraadka lakuley Ilaahay subxaana wa tacaala ya oga leer. Marka suurado badan yaha ka horortay, yani xuruufahan noocon eh, aayaadkan ama kelimaadkan muqadacada eh, suuro badan ha ka hororeen. Marka alif laam miim ya ku mid eh, alif laam raa ya ku mid eh, alif laam miim raa ya ku mid eh, alif laam miim saad ya ku mid eh, kaafaya cayn saad ya ku mid eh, xaamiim cayn siin qaaf ya ku mid eh, xaamiimta nafsadii shileedi ya ku mid eh, daasiim ya ku mid eh, Yaasiin ya ku mid eh, daha ya ku mid eh, qaaf ya ku mid eh, nuun ya ku mid eh. Kulli jaa weylka jeeda Ilaahay og. Hal xarfiyin wal aragi sida qaaf iyo nuun oo kale, lama xarfiyin wal aragi sida daaha oo kale, saddex xarfiyin wal aragay sida hata alif laam miim oo kaleet, afaret wal aragay alif laam miim saad mis alif laam miim raa oo kale, kubadinyin wal aragay shan oo kale, kaaf haya cayn saad iyo xaamiim cayn siin qaaf. Antaba mufasiriinta walbadana ka sheegayaan, laakiin si sawaabka eh salaamadana ka jarta ee Ilaahay boylaka jeeda og. Marka suuradan oonatay suuradan ka dheer Qur-aanka eh ee yaa ku bilowdaas muqadacada, laakiin guud ahaan culamada ma iska rahana in may la raay ujeedadan kawiin ata in la muujiyo in Qur-aanka Kariimkan mucjizay, Qur-aanka mucjize Ilaahay in uu siiyey wallansheeno kor uusan hayn, lianna markaad soonatay xuruufo muqadacada leer Qur-aanka la sheegay meel naadir eh maayo. Alif laam miim ghulibat ruumusay, alif laam miim xasiba naasu wal yar eh lama sidwal etaabe ma anti kale hoob laha maga qaado. Insha Allah suuna arga doon hoob marba xuruufo muqadacada ee la sheegay Qur-aanka lagu hadlay. Suuradan tan fadiilo fara badan ha ka horortay. May ku mid ah xadiid Abaa Hurayra radiyallahu ta'ala an أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما بري لا تجعلوا بيوتكم قبورا، إذوين قبرنك ويلا، فإن البيت قرقة الذي كاسو تقرأ فيه لكاغريو سورة البقرة لكاغريو لا يدخله الشيطان، شيطان ما قالوا ولا قرقة لكاغريو سورة البقرة لكاغريو شيطان ما قالوا. رواه مسلم وأحمد والترمذي والنسائي.
Saasoo kale xadiis Sahl ibn Sacdin Asaacidi laha kuuriya may beeray ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, may beeray: likulli shayin sinaama, shay kasta korosa leeyin, wa anna sinaama alqur'aani suurat albaqara. Qur'aanka korosii may leeray baarshi waa suurat albaqara. Wa ina man qara'ahaa fii beytihi leylatan, lankii gurijay ka akriyi hamiin, lam yadkhulhu shaydaanu mahagalaw halaaa layaalin, saddex hamiin shaydaan bay ilmaha ka dhawaado. Rawa Dabraaniy wa Ibna Xabbaan wa Ibna Mardawiya. Fadaa'il shamay ku mid ah xadiidka shalay hamaraani rasuulka sala allahu alay wasalam lama sheeya la siiyey ari naba la siiyey lan aragaan may ku mid ahayd suurat alfaatixa wa khawaatiimu suurat albaqara. May kale ku mid ahaaytay lanki xadiidka heraay lanki agriisad labada aayadood baqaran dambeyd hamiinka agriisad ka fataah min kulli sharin kuku filanyin, salaatuleyla kuku filanyin, walbadan la sheegay. Saasoo kale aayadanka fadl badan qur-aanka kariimka baqara ka jarta may buaha waa aayatulkursiy waaye. Lankala heraay Abulmundir oo Ubay ibna Kacab qaarigii mashhuurkahay iyo rasuulka warsaday: ayu aayatin acdamu fi lqur'aan? Lanki may beerayn aayatulkursiy. Rasuulka may baa dhar baanyameer hibidka kutaabaday meeray lihaniyaka alcilm, cilmiga hika bogaadiyey ye. Marka suuraddaasa galaana suuradda qur-aanka inka dheer waaye. Markii rasuulka Madiine seeday ilaa isku dhimaday hadigaas ley 10 sini hadigaas suuradan 10 sini kaamile hadigaas ley. Walidaalika wal suuradun kumogun oona toy meel aray axkaamu tashriic yarin ay raayaan culimmada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu, ay hada alkitaabu, kitaabkun kan alladii yaqra'uhu Muxamadun sala allahu alay wasalam, kaasoo noo Maxamed akriyahay, laa rayba laa shaka fiih, wal shakee ka sugnaada male, annahu min cindi illaahi, in ilaahay oroysku koy wal shakee makajara. Hudan xaal usayko hanuun eh lilmuttaqiina, dadka ilaahay ku obsadaayaan. Ama hudan hanuun way khabar caadis ku hel korta khabar lamaad khabarun thani ay haadin eh hudan ay haadin ko dad hanuuniya waaye lilmuttaqiina, dadka ilaahay ku obsadaayan hanuuniye, asaa'iriina ka socdaayano cala taqwa, ama asaa'iriina haadeen ila taqwa, taqwada heji haadeen biimtithaali awaamir waijtinaabi nawaahi, iyo oona temel ara ilaahay awaamirtiisna fulyaayaan, nahyiga ilaahayna ku dheeradaayaan, litiqaa'ihim bidaalika annaar, iyo taas naar isku ilaaliyaayeen. Alif laam miim. Dalika alkitaab, haada ishaarada oo baciidka waa qariib, laakiin may baciid lanka waa leeray liculuwi sha'ni, kitaabka shaanijiisa sarre saasalan waali aran. Ay hada alkitaabu, kitaabkun kan alladii yaqra'uhu Muxamadun, kaasoo Muxamed akhriyahay sala allahu alay wasalam, ama alladii kaasoo unzila calaa Muxamadin, kaasoo noo mahadla hagdidii, laa rayba laa shaka, shaka maan fii dhatis, hudan hanuun waaye lilmuttaqiina, dadka ilaahay ku obsayan hanuun ey. Aladiina duulkii waaye yu'minuuna rumeeyaan bilghaybi, ghaybka rumeeyaan, wayuqiimuuna salaata, salaadin oogayaan, wa mimaa wa min bacdi maa kibirkay oo rasaqnaahum unka arsuqniina yunfiquuna nafaqeeyaan fii daacati illahi, ilaahay daacadiisna ka biyaayaan. Waaladiina duulkii waa yu'minuuna rumeeyaan bimaa maladii bimaa kitaabkii unzila ilayka adlahakiindidii rumeeyaan, wahuwa alqur'aanu alkariim waa wamaa kitaabna rumeeyaan unzila lahadiday min qablika ad hortaa atawraata walinjiil wagayruhumaa wa bilaakhirati aakhirana hum yuuqinuuna yaqiiniyaayeen oo yaclamuuna ogaadayeen wa. Ulaa'ika duulkaas almawsuufuuna laha ka tilmaamay bimaa dukira waa laha sheegi laha ka tilmaami calaa hudan ka suganyihin hanuun min rabbihim, rabbojo hejo ku ahaaday. Wa ulaa'ika duulkaas hum oo bes eh iyo alfaa'izuuna almuflixuuna, ay alfaa'izuuna haan liibaani eh. Ilaahay subxaana wa taala ma sheegay kitaabkan qur-aanka ee munazalka oo Naba Maxamed ilahay agdidii in shakanka jaran waan may hanuunaya. Qur-aanka bila marka sheegay hudan wa bushra, arkaas tibyaana likulli shay wa hudan wa raxmatan wa bushra.
Lilmuslimiin, lilmu'miniin, lilmuslimiin, lilmuttaqiin. Yani Qur'aan Kariimka may tilmaamay inuu samay la raay dadka mu'miniinta raxmadan ay وينزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Qur'aanka raxmad waaye, hanuun waaye, naxariis waaye, tibyaana likulli shayin waaye, shay kasta isu edaaye walkaas isu eh dadka Ilaahay ku obsadaayan hanuun ay. Markaasaa labada aayadood dembe dadka mutaqiinta tilmaamo lakubi ayo dadka Ilaahay ku obsada aladiina duulki waaye yu'minuuna ay yusadiquuna rumaayeen bilghayb, ghaybka rumeeyeen, bimaa qaaba canhum walaa yukumagun oo min aljannati wannaari ah, shuun alaakhira alghaybiyaat yalere ghaybiyaadka dhan rumeeyeen. Lianno an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadri khayri wa sharri. Markii leeyahay iimaanka badan shay may buu aha shay gheeb ah, Ilaahay aamin tilfada markan gheebkaas ku rumayd. Marka aladiina dulka yu'minuuna ay yusadiquuna bilghaybi rumeeyeen oo haddii rasuula sheegay baleer hor ku rumeeyeen. Macnaha wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, laakiin saaniis may kaan saas ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Muxamadan rasuulullah markaad qiraas wa min jumlati maa tugiru may kumid ah inaad rumayd bikulli maa akhbara wal alla wala rasuulka sheegi inaad rumayd. Laakiin shay nabaga sheegay haddii shaka koo gala aad nabaga ma rumayn. Marka guud ahaan lagu hadlaay aladiina duulku waa yu'minuuna rumayn bilghaybi sifada waay wa yuqiimuuna salaata salaadina oogayaan tukadaan may garniya salaada oogayaan, yacni oogidda maylka jeede ya'tuuna biha bixuquuqiha wal alla wala salaadun xaqi lahaytay la kooyan alka jeede ويقيمون الصلاة صلاة أوغين. ومما رزقناهم ينفقون. ومما ومن بعض ما رس كي برشي أو رزقناهم كأرزاقني عضيناهم ونسيني حولا ونسيني جيبكم إذن ينفقون نفقين بياين في طاعة الله الزكاة والصدقة. الزكاة واجبك الصدقة أو نتي تبرعاتك إيوه حقوق ذيو كتعلق دو نفقة إيه شيء أولادي والدين تو كلها ما يكبيان في وجوه الخير يكبيان. والذين دلك يؤمنون رميان بما أنزل إليك ولا ذلك بما كتابك أنزل لهدد إليك ذلك وهو القرآن الكريم وها وما كتاب رميان كتاب أنزل لهدد من قبلك هرتا جملة وتفصيلا. جملة هان رميان تفصيل هان أنت اللي شيء التوراة والإنجيل والزبور سيديس كتاب لنا شيء ما اللي جرت لما الصحف صحف إبراهيم وموسى. نو موسى الصحف تاس مالي قبل التوراة هايت التوراة كهورة لسي أنت تفصيل هان لنا شيء لكن جملة هان إن الله لا أنت إلهي بالنبي هكذا يا رميسن مركز ساسو. وبالآخرة آخرنا هم يوقنون ويوقنون ده مركز واو كسقاضي ويوقنون يقين يعني بالآخرة آخرة مس واو كقاضي وهم والحال هم يون يوقنون يقين يعني بالآخرة آخرة يقين يعني لقبض إسسار جواب فلان. Marka humtan waa mafcuul bihi hormari waaye maylan weelay shalay ba sheegnay shay gidaalna marsii lafaday hoob laa hormarsii yani sifaad badan ta tusiye. Ulaa'ika duulkaas almawsuufuuna bitilka sifaat nimankaasoo sifaadkaas faraha badan hata laha ka sheegi calaa hudan ka suganyiin hanuunka ka suganyiin hanuunkaasoo min rabbihim rabbajo hojo ku ahaaday. Wa ulaa'ika duulkaas humul muflixuuna hum yo oo keliya yalheraya almuflixuuna mubtadiga ah humta khabar ah mubtadi khabar ah mari lafadaay mubtadiga hamari khabarka damboy may fadaane haddii khabarka la homaraysi xasri faa'iideeye lan dadku un hayna liibano ma jiro jidkale oo dariiqa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam hayn oo lan bani aadam ama jinne mara kor oo liibana kor ma jirto. Jamiicu duruqi masduuda ilaa dariiqatu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasallam.
Dariiqada rasuulka in la raaco kitaabka iyo sunnada taas. Marka may leeri wa ulaa'ika dulkaas hum yo oo bese lankal an la jar almuflixuuna alfaa'izuuna biljanna haan jinnaka liibanow yow annaajuuna ku badbaadow min cadaabillaahi ilaahay cadaabshii. Qaala tacaala ilaahay ma baray ina aladiina haani kafaruu gaalowen ka abi jahlin wa abi lahabin oo kale buha iyo wa naxwihimaa way lamid eh sawaa'un mustawun ma isku mid ah calayhim korsho a andartahum indigdee am lam tundirhum aadan indigneeb isku mid la ingata laa yu'minuuna ma rumeeyayaan licilmillaahi ilaahay ogaaday taas. Falaa tadmac fii iimaanihim iimaan joon damacdoy haanas kitaab jo meel hunka gornya lagnaada fircoon weeras naadnaa muusma dheegaa leeree. Marka ina aladiina haani kafaruu gaalowen ay Daxaak ibnu Mazaaxim mufasirka leero ma yareen may haga degdeeray Abi Jahl ishan oo ahlu beedkii haga degdeeray ayaduntan ah. Ina aladiina haani kafaruu gaalowen sawaa'un may jingaha calayhim korsho isku mid ahaa a andartahum andigdee am lam tundirhum laa yu'minuun. Ina aladiina haani kafaruu gaaloween a andartahum andigdee am lam tundirhum aadan indigneebe sawaa'un calayhim isku mid la ingata laa yu'minuuna ma rumeeyayaan. May jar khatama allaahu ilaahaya daboolay calaa quluubihim laabtiyo ilaahay daboolay wa calaa samcihim dhigaajo ilaahay daboolay wa calaa absaarihim wa ghishaawatun dabool ya calaa absaarihim haaday walahum yo sugnaaday cadaabun cadiimun cadaab weyn. Ilaahay ma baareeyey khatama allaahu calaa quluubihim laabtiyo ilaahay alxamay oo ilaahay daboolay. Khatmiga ma laray walla qufulay oo la hiri. Marka qalbiga afkan weyni laga jeeda weynada laga jeeda weynaadii waa ilaahay daboolay. Rasuulku sala allahu alay wasallam inay sheegay quluubta bani aadamka badanta qalba may ku mid eh walweelayow qalba may ku mid eh kalkuusi mujakhiyan ashuun la dabagedi oo kale ashuun la dabagedi biika shiba may dad quluubtiyo saasa jirta walba ngalaanaba laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran walma galayaan. Marka khatama allahu ilaahay daboolay calaa quluubihim laabtiyo waa ilaahay daboolay bisababi kufrihim kufrigiyo jisaarnimadiyo ilaahay ka jisaareen sababtiye ya ilaahay laabtiyo on daboolay. Gaalka may leeray oo gaalka eh dulmiga badan mahanuna leeray laakiin gaalka oo ixsaanka badan naxariista badan mayn dhaweey leeray inuu hanuun. Xakiim ibn Xizaam iyo rasuulka sal slam ere nabiga ilaahayow gaalnimaday intaasa sadaqaysay intaasa ictikaaf kuwaran walaas in xisaabinyiina rasuulku ma eray yoo haka islaantiba sababtaad ilaahay hidaayadkiin waafajiib ixsaanka sahayle haan markuun dulmiga iyo kufriga iyo wadan daraadiya ilaahay laabtay on daboolay diinma galaas falaa yadkhuluhaa khayrun wal khayra ma galow. Wa calaa samcihim wa khatama allaahu ilaahay daboolay calaa samcihim maqalsho makaanu dheejo falaa yantaficuuna maka intifaacayaan bimaa yasmacuuna min alxaq walaagi xaqi dheegeen xaqiyo dheegaan maka intifaacayaan. Wa calaa absaarihim ghishaawatun wa ghishaawatun wa ghidaa'un daboolyahaadi calaa absaarihim arajo falaa yubsiruuna alxaqa xaqa ma aragaayaan walahum yoon sugnaaday cadaabun cadiimun cadaab weyn oo qawiyun ee daa'imun een sugnaaday. Marka aayaadkii hore ilaa shan aayadood marka aynu laamiimta ku reebno afarta kale mu'miniinta lagu ka hadlay aayadun lixaad iyo aayadun toddobaadna gaalada lagu ka hadlay. Walantu lagu bilaabo marka meel galeen munaafiqa galaan dhowr aayadood is marka munaafiqa aayadood ay badan yihiin. Limaada jirjiroolu Wegigu ogda hata sin agaarinyi gadudili, hata nooba taabata buluuga nagade, hata nooba taab mar midabkoo leeyi. Munaafiq marku meelanka toosumay galantaan jareed may leeray mado galangu madono luuliki. Marka wal saase aan kaar gaban uurku gaalle eh. Ina le wa min annaasi dadka kumid eh man qof yaquulu erow aamanaa billaahi ilaahay rumayn erow wa bilyawmi alaakhiri maalinta qiyaamiya rumayn erow wamaa hum bimu'miniina wamaa hum yoon hayn bimu'min aanu rumayn yoon hayn. Yukhaadicuuna allaha ilaahay dhagaraayan waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wamaa yakhdacuuna ma dhagaraayaan ilaa anfusahum nafsadii oo la imaaye wamaa yashcuruuna maana kasaayan. Ilaahay markuu may dhagaraw lama ma dhagarko ilahay, laakiin may baabul mushaakala leere, baabul mushaakala iyo leere, yani khidaacaga may leere, khidaacaga may leere idhaar khilaaf albaatin inaad lanka daahiri wal ku bedelan baatin yay ku bedelan in daahirka ka muujiyo khidaacaga leere. Lankan hiirin gebleegi shimbirtan hiraaw mis aytun hiraaw inta walaa daange mis walaa misge miga deediya ixsaan may kaala daahir jesengnagt shimbirta may kaalas ixsaan lan suubi maa lankun ugaarsadaha ixsaanga wide iyagoo wada faday maaha. Marka may leeray shay kasta oo daahir jo baatin jo khilaafsan iyo khidaac leh. Marka si ilaahay i in sheegahayaan afku ku erahayaan mu'miniinta in sheegahayaan isa qalbajo ka jarta yashal eh mukhaadacada saadiilka jeed. Yukhaadicuuna allah ilaahaya dhagaraaya biidhaari khilaaf maa abdanuuhu igo muujiyaayan walayo qarsadan khilaafshe min alkufrina eh liyadfacuu canhum axkaamahu dunyawiya si axkaamta dunyaga liyudfacuu canhum si liinku reeb axkaamta dunyawiga si liinku reeb oo lan dilna lan gafaalna jizila hanka rogna daraadiya. Marka may beerana waa min annaasi, waa min annaasi dadka kumid haada iyo eraas man qof yaquulu eraa aamanaa bilaahi ilaahay rumayn erow wa bilyowmi alaakhiri maalinta qiyaamiya rumayn erow wamaa hum bimu'miniina yo mu'miniin hayn. Balaaqada qur'aanku may tagda ruuciya fiihi may laka ilaaliya laga eray macnaa man manta macna jel ilaaliya wa fii damiiri yaquulu yaquulu damiirka jarana ruuciya lafdaha lafduha lafda jel ilaaliya laga eray. Yukhaadicuuna allah ilaahaya dhagaraayan waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wamaa yakhdacuuna wamaa yukhaadicuuna oo dheeran mufaacalo wa wamaa yukhaadicuuna ma dhagaraayaan ilaa anfusahum nafsadii ley maayeen. Sababta meed lianna wabaala khidaacihim khasaarada iyo dulliga oo khidaacagan iyo wedanku kuhaysa raajicun ilayhim yo unagadaayeen adduunyada ka fadeexa waayaan rasuulka ilaahay yalan sheege aakhirana waa walan ciqaabe. Marka wamaa yukhaadicuuna ilaa anfusahum nafsadii lay dhagaraan wamaa yashcuruuna maana dareensan dhibaatada iyo ciqaabta walaanku kuhayan ma dareensan. Fii quluubihim laabtay wahaati maradun jiri iyo laabtay haati oo shaka in nifaaq waay mardu shaki wa mardu nifaaqi shaki i munaafiqnimo iyo laabtay oo ka jarta. Fazaadahum allahu ilaahay nima in ziyaadiyey maradan jumladan fazaadahum allahu maradan lama wijikinka binaw ee inaad kaweele jumla khabariya inaad kaweele iyo inaad kaweele jumla ducaa'iya jumla ducaae calaa siiqati alkhabarka koyt oo seeraan matalan fazaadahum allahu ilaahay ma in ziyaadiyey maradan in ziyaadiyey hata lakin sheegahay khabar leh hoba du'aa la kuweelan du'aada habaara laga jeede fazaadahum allahu alla in ziyaadiyey maradan jira alla in ziyaadiyey khayr ma leh walahum yoon sugnaaday cadaabun aliimun cadaab lahaw badan bimaa bisababi maaga sababtis kaanu yo haayeen yakdibuuna haanu xaqi beeniyo ahi fii quluubihim laabti waa maradun haat fazaadahum allahu allama in ziyaadiyey maradan in ziyaadiyey lianna may balay lanki dembiga suubiyaw dembi weyn kale hanjiide dembi weyn kale hanjiide sida daacada ilaahayba lankow daaca ilaahay suubi daaco kale aan kore kore socda hore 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 aan dilaace aan dalace Dallacid waa af reer waqooyi waaye, korongaadoo laga jeeda. Ma yaraana muraayada baabuurka marka laga jeeda, war muraayadaha noo dallac may ka jeeda, korongaad waa naga dhaadhici. Muraayado noo deji markaa ma yaraan, war naga dhaadhiciya. Marka may ogaada war dhaadhicinta nafsadii wal hoos nadiyo walaa markii la koo dhaadhiciyo nafsadii meel ka jeed saadle dad walaad hoosta qalbiga la geliya dad. Ha marka khayrkana koraanka koraas shartan hoose lanka dige. Marka fazaadahum Allahu alama ziyaada maradan jire, walahum yoon sugnaaday cadaabun aliimun, cadaabun mu'limun, cadaab la hawsiyo bimaa bisababi maagii sababtis kaanuu yahayn yakdibuuna haanu xaqi beeniyo. Waidaa qiila lahum haddii langari laa tufsiduu fi lardi ardan fasaadin haddii la qaaluu ma eraana inamaa naxnu unmaylay anaa muslixuuna haanu hagaajiyo. Alaa buraariga sifaylan dheegaa inahum yo hum yo almufsiduun haan wala fasaadiyo we walaakin laa yashcuruuna ma dareensan dher. Waidaa qiila lahum haddii langara haaulaai almunaafiqiin munaafiqiintu markii langara laa tufsiduu fi lardi arladan fasaadin haddii la era bilkufri watacwiiqi can aliimaan, kufrinimo iyo iimaanka oonatay yani tacwiiq laka suubi, yani hagardaama iyo ragaadin iimaanka in laku wareegdo arladanka fasaadin markii la era qaaluu ma eraayana inamaa naxnu fiir aadaatu xasri lakoan inamaa naxnu un walkala mihini muslixuuna hano wal hagaajiya wa ana una islaaxa wed wanaaga wed. Alaa ma la ray alaa ma laga isticmaalay waa kelimatu tanbiih, waa kelima buraarujin ah lankala buraarujiye. Alaa hooy culimadu waxay ku deerna raan alaa hooyaay hooyaay macnaha hooyley laga jeeda. Alaa buraariga sifaylan dheegaa innahum yo humul mufsiduuna haan mufsidiinta yo eh yo layba mufsidiin eh humul mufsiduuna almufsiduuna mubtadiga hum ya khabarkiya. Alaa innahum yo almufsiduuna hum mufsidiin kale ma jarto yo mufsidiin eh walaakin laa yashcuruuna ma dareensan. Markaas lianna lankasta mujrima samaanga sheegday maaha qur-aanka suliska fasiree Fircoon may beerayn usoo dadiyin khudbayow maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi. Ana walaan aragaasan tusahayr masuntuso ilaa waan argi ma ana madaxdin aha ogda walsi waayna ogada walsi waayna siin sheegahay wamaa ahdiikum siin hanuuniyow ilaa sabiila rashaadi toosnaanta jidshe maayo. Kow ariikum hata kooyin si iyo dheer daruunii aqtul Muusa war fara oo qaaday isin reebahay tama Muuse iyo ubadili faday wal yad'u rabba oo maylan dila innii akhaafu an yubaddila diinakum oo an yudhira fi lardi alfasaad. Lama qiraa wagda innii akhaafu may koobsaday an yubaddila diinakum koobsaday ow mise an yudhira fi lardi alfasaad labadan tootiyo in weelo koobsaday. Laakiin qiraa'adaas Abu Camr Daani how lambaa maynadaas innii akhaafu an yubaddila diinakum wa an yudhira fi lardi alfasaad in lamaadaba weelo koobsade ogta ogdaa lamidhnina korta tangna waa degda meeli naw muusilay diinka bedelow fasaad diin koobsadaw kan wala toosiyawna Fircoon ay adlay fasir. Marka ogda wala bersho dadka may buu ahaa samaanga la taaway samaangna ma ah riiwnka meeray lanki dameer ku fool dhunti ey kuna nuugdi kerkeri ku araas wareeri ilaahay haarangan ku digel ya sidees uda wantiyo haarangle haada fadhigda hoola jara fahmaase walan hatay rahay markuu lanki Fircoon i wayla mid alay ilaahay ku dhumi munaafiqiinta may kaleeyna yo munaafiqiinta ee mufsidiin may leeyna Una walay suubiyaan inamaa naxnu muslixuun. Alaa inahum yo almufsiduuna mufsidiinta walaakin laa yashcuruuna ma dareensan. Waidaa qiila lahum haddii laga aaminuu rumeeyey kamaa aamana naasu dadku rumay haddii qaaluu ma eraana anu'minu rumayna may kamaa aamana sufahaa'u sida dabaaliinta rumayna may. Alaa buraariga inahum yo hum sufahaa'u yo dabaaliin ah walaakin laa yaclamuuna ma ogsan. Waidaa laquu haddii la kulmaan aladiina duulkii aamanuu rumeeyen qaaluu ma eran aamanaa rumayn eraayan. Waidaa khalow haddii yo gooni nagadano ilaa shayaadiinihim shayaadiinta in gooni nagadano qaaluu ma eraana innaa macakum unusinsiigna janna inamaa naxnu unmayleana mustahziuun haanu jeesjeeseen. Allahu ilaah yastahziu bihim ilaah ya jaazii doona leer jeesjeeso ilaahay ku jaazii doona. Wayamuduhum ilaahay in kordhii doono fii tuqyaanihim baadadiyo ilaahay in kordhii doono yacmahuuna xaal in haano wareersan oo dhunsan. Ulaa'ika haanas aladiina haani way ishtaraw gadeen adalaalata baadnimo ya gadeen bilhudaa hanuunka gadeen famaa rabixa tijaaratuhum tijaaradii ma liibanna wamaa kaanuu muhtadiin haanu hanuunna maawer. Ilahay ma baa soo munaafiqiinta ku sheekayo. Waidaa qiila lahum haddii laga yara aaminuu rumeeya kamaa aamana naasu si dadku rumaayo asxaabu rasuulilaahi sala allahu alay wasalam si asxaabta nabaga diinta aan rumaayeen aan rumaayo hoobleer Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool iyo asxaabtiis qaaluu ma eraayana anu'minu rumaayana may kamaa aamana sufahaa'u dadkun dabaaliinta maangaabka ah si Muxamed an rumayan un rumayna fadaas ere oyo may leena asxaabada ba dabaalo leeyin ma jir wal reebi tola fade maayo hal mar layba dalag ya Muxamed ere walus erima wal kale ma dheegahayan gawlka reer magaalanimo xadaarada la faday wala herto la faday intan lutokinga intan lutokinga jartoy saasa la faday mam ma ere jaray dadka ere jarana dadka dad iska toos mahayne dhiile lutolay gililiki hooba faylahaata tan lamaadka darsay hoob humaata tolayba kooka jarte ha kula bawer islaamnimada ayaa laga dad barku munaafiqa lan go'aan deeri korma sideeba munaafiq waa lan ragiisa daciif waa lan go'aan deeri korma intana fade intana fade aadayna fade hartagayna fade eriitilki sheegay ha ya lan ew markuun rasuulka munaafiq may ka tilmaamay ridhunt riwareert mu'minkana buura laga tilmaamay buursaan suganta wadama dhagaagaas munaafiqna may bua waa ridhunti oo kale langeerin hadaaji jare kasay in weeras riida in weeras wereersa mee wal kasan let intan roor tan roors markuun hoobadan weerto markuun matan riidi weebay balere matan mis irbaday balere weer bar weebay weebay batar codkaa dhiigt hakiin baas marka surkun ko itay weer garaasta nagadaas jiha wereersa munaafiq saasu markuu lang meelka toosan ma eh. Marka ma erana anu'minu rumayana may kamaa aamana sufahaa sida dadka dabaalinta rumayana rumayana alaa buraaragaa sifaylan dheegaa innahum yo munaafiqiinta hum yo bes waa sufahaa dabaal kale maabajar dabaal boojar yo dabaal dhulaan axmaq eh walaakin laa yaclamuuna ma ogsin hewa ma ogsa iyada mushkila jirto ma ogda lanka ma ogda. Waidaa laquu haddii la kulmaan aladiina duulkii aamanuu rumeeyan qaaluu ma eraayana aamanaa rumayna eraayan rumayno. Waidaa khalow haddii khaala nagadaano minhum min almu'miniina ku khaala nagadaano warajacuu nagadaano ilaa shayaatiinihim shayaadiintu nagadaan qaaluu ma eraan innaa una macakum isisayna jarna fi diini fi diini shirki gaalnimada isisayna jarna inamaa naxnu unamay leenaa mustahziuna hano ka jeesjeesaw leena biidhaari aliimaan aayaduma hegdigdi leeray Cabdillahi ibn Ubay ibnu Salool asxaabtii rooga yaa asxaabada ha socdaan aragay leer nimankun sin gala fiiriyeen markaasa ma eray likii marxaban ayuha sidiiq wa shaykhu lislaam sayid bani Tamiim ثاني في الغار بادل مالي في سبيل الله أمان هذا عمر قضاء وقبض عمر الفالي سيد بني كعب الفاروق القوي في دين الله صحابتي jeelidan warkii lagama faylahaadee gal lanku warkaasna sisin faaliyahay kan waa hadhawaaday maayo wagal bahna warkay rasuulkan sheega nimankii ha arnay Cabdullaahi arnay walaa raje bahana gale meelaysi sharaf leh nin dhawaay na amaaniyar Manaaqibkan khayrkana sheegay rasuul markuu shuba ku eray aayadun hadigti. Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uuna unka jaasjaasana lay. Allahu ilaah yastahzi'u bihim ee yujaaziihim, ilaahay abaalmari doona biistihzaa'ihim jaasjaaso. Wayamuduhum, ilaahay ma inziyaadiyey, ay yumhilhum, ilaahay ma insugay fii tuqyaanihim gaalnimadii qooqyo iyo kibirjo iskugu sugan fii tuqyaanihim kibirsho ama qooqsho dhaqaada may lagu sheenay xuduud in la dhaaf. Innaa lamaa daqa almaa'u xamalnaakum fi ljaari. Dhaqaa may lere maa jaawaza alxadda. Unaad roob kasta kooy inta seed fadan roob kasta nin kooy inte cabirshay biyo inta kee kaadan la faday walkase maaha xilligii naba muus naba nuux yaani jeede minaarada masaajidka hoob qarsant ilaahay kumeen galin unaa lama neero roob hoo kooyo minaarada masaajidka qarsant arlaan walka nooladay biyo markuu roob kooy jaray ilaa saasnagada jaray mehmaha dhaqal maa wala xuduudila kasaa iyo moodi lanka bani aadanka daaqi leerano xuduudi cubuudiyada odoon ilaahay ma ahayna odoonnimi moodi ma inis sharaxay rabbanimo kaasa dhaqaa leeray. Wayamudum ilaa min zaid fi duqyaanihim baadnimadii yacmahuuna yataxayaruuna wayataraddaduuna yo wereersan. Ulaa'ika hanas aladiina hani way ishtaraw gaadeen adalaalata baadnimi gaadeen istibdaale way ka bedeladan le way hanuun aragaayan ya baadnimo ka bedeladan. Ishtaraw may gaadana adalaalata ay istabdaluu may bedel qaadana adalaalata bilhudaa hanuunka ka bedel qaadeen. Famaa rabixat maliibana tijaaratuhum bacmushtarsho maliiban oo ma guulaysana. Wamaa kaanuu managana muhtadiina haanu hanuuni fiimaa facaluu wala yusuubeen. Mathalahum miithaalji ka mathali ladii ki miithaalji waa istawqada shiday naaran shididii falamaa xiina xaaladii adaa'at ay anaarat iyo iftiiday maa xawlahu gaarijay oo fa absara wal aragay wastafda'a diirsidii yadhab allaahu ilaahay may la tabay binuurihim nuursho yaa ilaahay la tabi wa tarakahum may ku tabay fii dulmaatin mugdiyaal dhatiyo laa yubsiruuna yo walan argaan. Summun haano dhigaale waaye can alxaqi dhigaale ku yihiin. Bukmun haano aflaawe waaye kharsun can alkhayri cumyun haano hindhoole waaye can dariiqi dalaala can dariiqi alhudaa dariiqa hanuunka ya hindhoole ku yihiin. Falaa yarawnahu fahum yo laa yarjicuuna mahanaqdaan can dalaalati baadnimada maha kuna noqdaan. Ow ka sayibi ow mathalahum miithaaljo ka sayibin roob oo kale waaye ka sayibin ka asxaabi madarin roob asxaabtis oo kale waaye min asamaa'i ku ahaaday. Fiihi fi lmadari may ka sugnaaday ay fiihi fi saxaabi hogollo may ka sugnaaday dulumaatun mugdiyaala wa racdun huri wa barqun birig yajcaluuna waalaana asaabicahum farnyaajo fii aadaani dhagaajo waalaag min asawaaciqi min ajli sawaaciqi ya daraadiya xadara almowti ay khawfa almowti geero obsiya daraadiya. Wallaahu ilaahayna muxiidun ka koobi waaye bilkaafiriina gaalada ay caliiman waay bilkaafiriina gaalada ka ogson waaye. Yakaadu lbarqu beriga may siga yakhdif in qaado absaarahum berij arajo in qaado siga kulamaa markaas adaa ifyo lahum iyo mashow fiihi socdaayan. Waidaa adlama haddii mugdiyaawo calayhim korsho qaamuu surmaayan. Walow shaa allaahu ilaahay hoo fadafan ladahaba la tafaday bisamcihim maqalsho iyo wa absaarihim arajo. In allaha ilaahay calaa kulli shayin shay kas qadiirun allahi qaadirka waaye. Ilahay ma baaray mathalahum mathalulmunaafiqiina munaafiqiinta miithaaljo ay sifatun fii nifaaqi sifadii oo munaafiqnimada ka mathalidii istawqada naara tamthiilka meeliyaal faham lan dabshadadii hamiin mugdeeta dab hursadii markii dabkiin aftiini yahatana ku dami dab horkoodameed mar dhataase may gobsatay doorada tumin jiiglu gabta dooro badan in to tumin jiiglu gabta sabeeda gale hamiinki waaba ku deeray toosha aftiimi hoban aftiimi sabeedkii roori dooradii jiilaaji haruuriyey meeliyo ka jaran ka badbaadan ka minka giliyay gal Amagana dhati kuweda ya doorada oo dhiidi yay jiiblaaji weelkoo kuwaday dhiyan. Marka hagaadi galaasee tooshka may ku furmay, dabada ku furmay, bateriis iyo haruubshay dhumeen. Hanagade sabeed meeli surnay oo dhamaysa meel aan ku bilaabo kasta mugduu. Markuu hata munaafiqiintu saasan may ka dhiiday mana rasuulkiya mado hadalay ogda rasuulku buu hadal iftiin argaya hob meeli ku nagadan Cabdullahi ibn Ubay aan warrame beenga kaag riye iftiinka yarata helan ku dambe mislan oonatay ama roob gubadaw socda berga talay talay hober wala argaas ogda hatan markiiba koo dambe madan obsuba kaaytay jeja ama kii dhiida balet. Markuu nimanku may gaban iftiin mado helaayan, mugdo mado helaayan, mado nabadgelyo helaayan, mado obsi helaayan, lang meelka toosanba mee. Markuu jejaata matalan meelka miitaalay in rasuulka muslimiin maadaama lanka wali galbijay ka jaar walka ogeega tuuga oo kale hata matalan lanka og mala walka ogilayga walkasa iska ogdi walkii ogeega. Markuu obsida ma ta munaafiq wal siinka ogeeya matalan gaali kale xiriir leeyin sira biyayn wala sheegeen ma wal sin ogeey wal sin gobada leegama lan wal iska og i weel ebre melari wu weereen wala ka weerahay. Marka miithaalka Quraanka cajiiba leeys Ilaahay ma beeray markuu mathalan miithaalju ka mathaladii oo kale oo istawqada shiiday naaran dabshidii falamaa xiina xaaladii adaa'at naaru naarta iftiimiday dabki iftiinay maa xawlahu gaarajay yadhab Allahu Ilaahay may la tabay binuurihim nuursho wa tarakahum Ilaahay may kugu tabay fii dulumaatin mugdiyaala laa yubsiruuna yo walan argaan. Summun dhegaalo waay can alxaq, bukmun aflaawo waay, akhrasun waay, kharasun waay, haanu abranlaawe waay, aflaawe can alxaq, cumyun haanu hindhoole waay can dariiqi alxaq iyo hindhoole kuyin fahum yo laa yarjicuuna can idalaalati baadnimada maha ku nagadaayeen. Ow mise mathalahum eraas ow mathalahum miithaaljo ka sayibin ka asxaabi sayibin eraas roobkii asxaabtiis oo kale sayibkaasoo min asamaa'i samadi ku ahaaday fiihi ka sugnaatay waa sayibku haddee dulumaatun mugdiyaalo wa racdun hure wa barqun birig yajcaluuna weelan asaabicahum ay anaamilahum farnyaajo caaradiyo yamay weeleen fii aadaanihim dhegaajo min asawaaciqi min ajli sawaaciqi jajataas daraadiye xadara almowti geero obside yoo qaban daraadiye xadara almowt ay khawfa almowt geero obside oo qaban daraadiye. Wallaahu Ilaahay muxiidun ay caliimun waay raas ku ogsun waaye bilkaafiriina gaalada Allihii koobi waay cilman wa qudratan ogaal ahaan iyo awood ahaan Ilaahay koobe. Yakaadu lbarqu barga maysiga yakhdaf in dafo absaarahum arajo kulamaa markaasoo adaa'a lahum iftiimi mashow fiihi socdaan waidaa adlama calayhim haddii korsho mugdiyaayona qaamuu surmaan. Walow shaa Allahu Ilaahay hoo fadafan ladahaba la tabafad bisamcihim maqalsho dhegaajo iyo wa absaarahum arajo. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shaykaas qadiirun alay qaadirka waay. Yaa ayuha annaasu dadow ucbuduu caabuda rabbakum rabbigan caabuda aladii Allahaasoo khalaqakum sunquumi waaladiina wa khalaqa aladiina duulkiina uumay min qablikum siin korrey lacallakum imuntiina tattaquuna inaysan dhoorsataan. Alladii Allahaasoo jacala lakum siin weele arda arda firaashan gogol siin kuweele wasamaa samadina binaan saanqaaf siin kuweele waanzala alla hadiday min asamaa'i samadaheje maa'an bihi kudidii fa akhraja Ilaahay hasaaray bihi bilmaa'i min athamaraati miryaalo iyo haka saari risqan xaal iyo thamaraadki risqe lakum siin sugnaad. Falaa tajcaluu an weelan lilaahi Ilaahay nin weelan andaadan amhaalan tusaale Ilaahay nin weelan wa antum taclamuuna isma ogsan. Ilahay inta markuu dadka la dardaarmay maari yaa ayuha nnaas dadow ucbuduu caabuda rabbakum rabbigan caabuda ay waxiduwa Ilaahay caabuda. Marka Qur-aanka aragto waxida cibaadada ka waxida ma gaaladaba Ilaahay caabudi jireen dad Ilaahay mushrikiintii Ilaahay caabudi jireen laakiin walaa yo nabaga isu qabsan ma ahayd Ilaahay shilaysa la caabuday ma Ilaahay la caabuday yo madiin Ilaahay wal caabudee wal badan kan wal ku daba jeeye mar soo ku daba jeeytena Ilaahay cibaadan waxida. Calaamat Ibn Kathiir may beeray wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni ay liyuwaxiduuni fii cibaadatii cibaada in waxida cibaadada la sheego ictibaarka leh cibaadada tawxiidka ka dhisan waay. Marka ucbuduu ay waxiduu rabbakum rabbiga waxida bilcibaadati cibaadan waaxida alladii Allah soo khalaqakum sumuumi waladiina duulkeena uumay min qablikum siin korrey lacallakum ay mudantiina tattaquuna inaysan Dhoorsatan oo xumaankaas ku dhoorsatan. Alladii Allah soo jacala lakum alarda, arda siinkwele, firaashan, gogol siinkwele, degaasan, beera ku tacbadaasan, jiifadaasan, firaash. Wasamaa, samadina, binaan, saanqaafa siinkwele, dabool ya siinkwele. Waanzala Allah didii min asamaa'i samada maa'an biha gudidi, fa akhraja Allah saaray bihi bilmaa'i min athamaraati, meryaale heje ya Ilaahay aga saaray, risqan lakum, yo risqi siin ah. Falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay nin weelen, andaadan, amthaalan, ay shariikan, niddiga may larey wal ad oo kale ah, nadiir ah, ad amal ah. Xadiidka Cabdillahi bin Mascuud may bahay, rasuulka may warsay: ayu dembi acdam, nabiyow dembe ig wiin ah? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqa, in Ilaahay miithaal an weel, mithil an weel usoo ka abuur. Niddigaas markuu andaad laka jamciya, andaadan, amthaalan, Ilaahay tusaale nin weelan oo kuf nin weelan, wa antum taclamuuna, isma ogsan. Wa in kuntum, haddii sangatin, fii raybin, fii shakin, haana kusun, mimaa maladigi nazalnaa un hadi diini, calaa cabdinaa, addoonkan hagdi diini, oo min alqur'aani alcadiimi, qur'aanka wiigne, faatuu likoy bisuuratin, suurad oo min milihi usaama leh, wadcuu weera, shuhadaakum, shahiidin weera, markhaatiyaalkin weera, min duunilah, Ilaahay sokiise, in kuntum saadiqiin, haanu runsheew haddii sangatin. Fain lam tafcaluu, haddiisan suubin, walan tafcaluu, maana suubii doontana, fattaquu naara, naar ku dhoorsada, allatii naartaso waquuduhaa shidaalshe annaasu dad iwalxijaaratu shiidhayi, uciddad wal diyaariyey, lilkaafiriina, dadka Ilaahay ka kufreen oo kaji saaran lan diyaariy. Wabashiran bishaaray aladiina dulka bishaaray aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfeen asaalixaati, acmaalo saalixaad camalfaleen, anna lahum iyon sugnaad jannaatin in sugnaad, jinahaasoo tajrii socdaaso min taxtiha hoos anhaar, webiyaalo socdaan. Kulamaa markaasoo risquu la arsaaq minaa heje min thamaratin, himaarta heje risqan laguga arsaaqa, qaaluu ma ehraana haadaa kan aladii kay rusuqnaa ni arsaaqi min qabla horey, wa utuu walan sheene bihi bithamaraati lan sheene mutashaabihan xaal ay ku ishishibaahun. Walahum yo sugnaat fiiha fi ljannati ka sugnaat aswaajun, xaasas oo mudaharatun lu Daahir weele, wahum walxaal hum yoona khaaliduuna waareeno fiiha fi ljannati, jannada Ilaahay ka waareeno. Qaala tacaala, Ilahay ma baray: wain kuntum haddiisan etiin fii raybin, fii shakin, haano ka sugan, mimaa ki nazalnaa un hadi diinay calaa cabdinaa, addoonkan hagdi diini, Muxammadun waaye, calaa cabdinaa Muxammadin, addoonkaanoo Muxammad eh, min alqur'aani naa un hagdi diini, annahu min cindillaahi, in Ilaahay hejay ku kooy haddii shaka ku qabtaan, fa'tuu lakooy maa isiinba bisuuratin sheena min milihi, mithli alqur'aani ah almunazali fi lbalaagati wa Xusni alnadmi waalikhbaar can alghayb, halkoo suura sheena. Weliba wadcuu in weerida shuhadaa'akum, ay shurakaa'akum, aalihidin in weerida, allatii tacbuduuna isin caabudaasan min duuni illaahi, in kuntum saadiqiin, haddii itin hana runshaw fii dacwaakum, sheegashidin oo ah in qur'aanka nabaga min cindi nafsihi kula koy meerna, haddii taas barumad isim sheena maay, isima luqada carabiga kusaasan ku da'wiin ku fasaxad badan sheena maay, hoob sheena waayo tan maaha yaqiini annahu min cindi illaahi kas. Fain lam tafcaluu, hoobisan in weel oo suurada in la koyn, walan tafcaluu, maana weelo doontan, maaba weelo doontan maslaxadin kasaa, fattaquu naara, naar ku dhoorsada, allatii naartaso waquuduhaa shidaalshaba annaasu dad iwalxijaaratu eyi. Annaasu hobleer jinni ka duugun iya horehan sheegna. Annaasu dad hobleer dadku ay ka hoos duugun jinni, laanna jahannama min aljinnati wannaasi jartagda saasu mar. Walxijaaratu shiid ucidad wal diyaariyey lilkaafiriina, gaalo yalan diyaariyey. Marka naarta noocaasa ku dhoorsada oo se ku dhoorsaasan rasuulka raha maay, fattabicuu bimuxamadin, Muxamed raha, diintis raha, Ilaahay badbaadiyey. Ilahay markuma inbishaaray dadka mu'miniinta ah. Wabashir inbishaaray nabiyullaahi Muxamedow aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfan asaalihaat acmaalu suuban inbishaaray anna lahum iyo sugnaat jannaatin an sugnaat, anna jannaatin yagda anna isinje jannaatin anna jannaatin jinyaale kaa'inatun lahum an sugnaat in sheeg jannaadkaasoo tajrii socda min taxti hoose anhaar webiyaalo socdaayaan, webigii biyaha, kii malabe, kii khamre, kii caane.
Iyo ilo kale ku tiro badan insheeg iyo leeyin. Kulamaa markaas oo rusuquu la arzaaqa minhaa min aljannati min thamaratin miraha jeylaka arzaaqa risqan xaal usei qaaluu ma erana haadaa kan alladii koy rusuqnaa lani arzaaqi min qabl. Ana meryaal nisnaga lan sheena markun kii hore ki demba hanuu mashalka saayan leeray kiba ki kale ku fiilay. Qaaluu ma erana haadaa kan alladii koy rusuqnaa lani arzaaqi min qabl hore wa utuu bihi walan sheene mutashaabihan xaalay ka shibhaw. Walahum yon sugnaat fiiha fi ljannati janna dhateen ka sugnaatay aswaajun xaasas oo mudaharatun la Daahir waale min alxaydi walnifaasi walustuxaadati wal kastoonatay shida lagu Daahir weele. Xitaa akhlaaq may kale lagu Daahir weele akhlaaq daxun, akhlaaq daxun inas dherfoog iyo is amar diidada iyo inas cuqdada iyo iska xumaanshada iyo is haysashada iyo iska qayliyo iyo dhan ma jarta. Bilaantana raaliyo, migalkana raaliyo. Mana adduunyada mayba bilaamayn nashuudee la argay, migil nashuudee la argay ma hata reebanka maylay kaalay wal bilaalay nashuudina daasu kaalay migalka nafsi nashuuda jira. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuza markaas labada daaniba yani wallaatii takhaafuuna nushuuzahun labada bool sheeg anin socot. Marka aswaaji mudaharatun waaye wal kastoo la dhibsado oo Daahir ay xisee dhan Ilaahay ku Daahir weele. Aswaajkaas mayna iska jaraan bilaan adduunyo ku seeti oo mu'minaadka inaa ansha'naahuna inshaan haa leh may ku mid ah xuurulciinta xuur maqsuuraatun labada noocba jannada Ilaahay jaran. Walahum yon sugnaatay fiiha fil jannati aswaajun sugnaat aswaajkaasoo mudaharatun la Daahir weele. Wahum walxaal hum yoona khaaliduuna waarayaanoo fiiha fi ljannati ka waarayan. Wallahu subxana wa taala aclam wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.